Dalka waxaa ka soconaya dabaaldegyada lagu weyneynayo xuska 26-ka Juun, 61 sano guuradii ka soo wareegatay markii ugu horreysay oo ciidda Soomaaliyeed calan laga taagay. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn ugu weyneynayo maalmaha xorriyadda magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo guud ahaan gobollada dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo maamuusayo halgamayaasha Soomaaliyeed ee naftooda iyo dhiiggooda u huray xorriyadda gobollada waqooyi iyo guud ahaan halgankii gobonimo doonka ee dalka ayaa u wax dhigay taalada Dhagaxtuur ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha waxa uu tilmaamay halgankii adkaa ee loo soo maray madax bannaanida dalka, waxaana uu xusay in taalada Dhagaxtuur ay tahay astaan u taagan xusuusaha lama ilaawaanka ah ee halgankii laga soo galay gobonnimada, waxaana uu dul istaagay caqabadihii ay la kulmeen halyeeyadii Soomaaliyeed ee inoo horseeday xorriyadda, qarannimada iyo weliba gobonnimada dalkeena. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo muujinaya sharafta iyo qiimaha ay mudan yihiin geesiyaasha Soomaaliyeed ee u soo halgamay xorriyadda, ayaa shacabka Soomaaliyeed ku adkeeyey midnimada, wadaniyadda iyo wadajirka iskuduubnida salka adag leh si loo xaqiijiyo dhaxalka ay ka tageen, taasna loo ilaaliyo gobonnimadeenna. Munaasabadda ubaxdhigga taalada Dhagaxtuur waxaa ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, dhalinyaro iyo qaybaha kale ee bulshada Soomaaliyeed, kuwaas oo maamuusayey halyeeyadii u shahiiday gobonnimadeenna. Mahad Mutawakil Maxamed Cabdiraxmaan, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.